Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: maxay tahay ujeeddada qarsoon iyo cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kaliftay in uu dib u dhigo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo qorshuhu uu ahaa in maanta uu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Warar kala duwan oo isa soo taraya ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabo u qaadaya xubno mucaarada oo harsan iyo sidii xal siyaasadeed uu ula gaari lahaa, sida uu shaaciyey Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyayaasha dhinaca arrimaha diinta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in madaxweynaha mar kale hoggaanka lagu aamino si uu Soomaaliya u gaarsiiyo heer dayax gacmeed laga diro Soomaaliya, horumar iyo barwaaqana Soomaaliya uu u horseedo. Dhulalka danta guud ee la iibinayo, ma dhabbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday dadka dhulalkaasi laga rarayo in la siiyo dukumiintiyo kale oo dhul ay ku heli karaan? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Joognaa phase two. Phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu u jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamigu waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba waxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka suu asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Guux weyn ayaa ka dhashay qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalbaday in dib loogu dhigo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisa oo isaga ku xayiran, islamarkaana sharciyan kalfadhiga baarlamaanka waxa ay ahayd in ay furanto ama uu furmo 22-kii ilaa iyo 23-kii bishii Agoosto. Haddaba maxaa dib loogu dhigay furitaanka baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisa toddobaad? Waa su-aasha ugu badan ee dadku ay isweydiinayeen saacadihii ugu dambeeyey. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid indhaha lagu wadahayay, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya durbadiiba arrintan ay ka soo saareen hanjabaad. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa fariin rasmi ah u diray xildhibaanada, waxaana uu sheegay in furitaanka kalfadhiga dib loo dhigay. Hase yeeshee sababta rasmiga ah ee tallaabadan laguma caddayn qoraalka ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sareba. Xogo la helay oo lagu kalsoonaan karo waxay tilmaamayaan in dib u dhaca uu salka ku hayo cabsi laga qabo in xildhibaanada mucaaradka ay ku buuqaan madaxweynaha inta uu khudbadda furitaanka jeedinayo, islamarkaana ay adeegsadaan firimbiyo iyo carqaladeyn kale oo madaxweynaha hadalkiisa ay kaga soo horjeesanayaan, maadaama in muddo ah iyaga iyo madaxweynaha aysan iska hor imaan, islamarkaana aysan wada hadlin amaba muran uusan dhex marin. Haddaba farsamadan waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula taliyeen la taliyaashiisa oo ay ka dalbadeen inuu dib u dhigo kalfadhiga. Sidoo kale waxaa jirta cabsida ah in mooshinka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaano ka tirsan ay diyaariyeen oo 100 ka badan isaguna uu meelmari karo, islamarkaana mooshinkaasi uu yahay mooshin ay xildhibaanada weli ku adkaysanayaan, iyagoo isgaabiyey oo isqariyey, diidanna in si toos ah ay xilligan bannaanka ugu soo wada baxaan oo ay ajandayaashooda muujiyaan. Xildhibaanadan ayaa ku sugan intooda badan magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay ka go'an tahay riditaanka ay la damacsan yihiin xukuumadda uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusii jeedaa Geneva, wuxuu uga qaybgeli doonaa shirka Qaramada Midoobay, iyadoo dadku ay su-aalo iska weydiinayaan maxay tahay sababta keenaysa in muddo dheeraad ah uu sii xirnaado kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal kooban oo uu baahiyey waxa uu ku sheegay furitaanka baarlamaanka waxaa dib loogu dhigay 8 beri codsi ka yimid madaxweynaha. Madaxweyne, 29-ka bisha wixii 20-kii dhici lahaa, wixii 20-kii dhici lahaa baarlamaanka unbaa dhacaya, ayuu yidhi xildhibaan Sanyare oo ka mid a dadka ka caraysan dib u dhigista baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadiisa toddobaad. Sidoo kale xildhibaano kale ayaa iyaguna sheegay in aan waqti lagu iibsan karin lacag, islamarkaana mar kasta oo dib loo sii dhigo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya in ay tahay mar kasta oo madaxweynuhu iyo Villa Soomaaliya iyo xukuumaddaba culays ay sii wajihi doonaan. Haddaba daawadayaal, marka aynu qiimeyno baarlamaankan, dad badan oo mucaarad ah ayaa jira oo leh waa baarlamaan fadhiid ah oo madhalays ah. Waxay leeyihiin guddoonkii golaha shacabka wuxuu jeebka ugu jiraa Villa Soomaaliya si loo fashiliyo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayayna u arkaan in intan oo dhibaato ay u marayso dowladda. Xildhibaanadan muxaafidka ah iyaguna ee dowladda federaalka Soomaaliya ka shidaal qaadanaya waxay u diyaarsan yihiin ka jawaabidda buuq kasta oo ka imaan kara xildhibaanada mucaaradka. Qaarkood ayaa ku hanjabay xilli kastoo ay noqoto oo baarlamaanka la furaba in ay noqon doonto xilli laysbaran doono, sida ay hadalka u dhigayaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda iyadoo halkaasi ay marayso, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi way ku dhiiran la'yihiin in ay sheegaan sababta ka dambaysa in intan uu xirnaado baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo xildhibaanadii inta badan la lahaa way ka maqan yihiin fadhiyada ay joogaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayna u arkaan in baagamuundo ay yihiin oo ay tahay in shaqadooda ay dib ugu laabtaan. Haddaba tani ma badbaadin kartaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo mooshin culus laga keenay? Dadka qaar ee aadka u darsa arrimaha mooshinada, wax badanna ka yaqaana baarlamaanka Soomaaliya in muddo ah kusoo jiray iyo kuwa hadda ku jiraba, waxay u arkaan in marxaladda nuucan oo kale ah lagu garto mooshinka iyo cabsida laga qabo iyo xajmiga uu leeyahay. Sidaas daraaddeedna haddiiba mooshinkan ay xildhibaanada weli isku xiran yihiin, khatar taagan ay noqonayso, ama baarlamaanka ha la furo ama baarlamaanka ha xirnaadee. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli way iswataan, waa sax, oo siyaasad ahaan way istaabacsan yihiin, laakiin haddana waxaa la leeyahay in ay baarlamaanka iska ilaaliyaan ayaa ah halka meel ee ugu muhiimsan xilligan, si aan loo kala dhantaalin xukuumadda dan qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu siyaasadda aan garanayn laakiin dhallinyaro ah oo hami siyaasadeed leh ayaa sidoo kale arrintan uga hadlaya baraha bulshada, oo dowladda qaar ay dhaliilayaan, qaar dowladda ay ammaanayaan, oo ay leeyihiin dalkan buuq loogama baahna, dalkan birmadle Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa Ilaahay uu u soo diray, iyagaa meel wanaagsan marsiinaya. Marka in maanta mooshin la keeno oo xukuumadda la dhabar jibiyo waxay u arkaan inay tahay dadka qaar arrin dembi ah oo Soomaaliya oo ifkeeda bannaanka uu soo baxayo in lagu damiyo la doonayo, halka dadka qaar ay u arkaan marxaladdan inay tahay marxalad ka turjumaysa xaalad quus ah iyo in dowladnimadii ay ku soo ururtay gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, baarlamaanka sidaas ayaa maanta uusan ku furmaynin oo 29-ka bisha ayaa dib loo ballamay. 29-ka bishana waxaa la filayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu si rasmi ah u furo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo xirnaanaya muddo ka badan bil marka la furayo. Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee la talinta arrimaha diinta u qaabilsan madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa isaguna hadal dad badan oo mucaarad ah ka caraysiiyey ku dhawaaqay oo sheegay Inuu jeclaan lahaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda ee wakhtiga loo sii kordhiyo, muddo dheer lasii aamino, si uu Soomaaliya uga dhigo meel barwaaqo ah oo dayax gacmeedka laga diro oo horumarka uu kusii socdo. Sheekh Cali Wajiis sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka aadka ula shaqeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaana dadka qaar ay ku sheegaan sheekha inuu yahay nin siyaasi ah, laakiin hadalkan kama duwna hadallo uu horey uga sheegay madallo kala duwan. Si la mid ah Farmaajo waxa uu lahaa dowladdiisa waa in la taageeraa, haddana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dalbanayaa in muddaxileedka loo sii kordhiyo. Sheekh Cali Wajiis oo dhowr jeer su-aalo la weydiiyey, waraysi laga qaaday, wuxuu sheegay in ka culamo ahaan mar kasta ay rabaan dowladda joogta in la taageero. Shalayna Farmaajo markii uu taageerayey uu ku saxnaa, haddana uu ku saxan yahay oo la rabo in horey loo sii wado howlaha muhiimka ah ee dalka uu hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sheekh Cali Wajiis oo keliya fikirkan ma qabo ee dhammaan dadka taageersan dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabaan cid u dhaanta dalkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jirin, iyagoo sheegaya in Muqdisho nabad ay noqotay, in Soomaaliya ay danaheeda ka fakarayso, in la hiigsanayo 2060-ka, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii inay iswataan, baarlamaankii ay socdaan, wasiiradii ay socdaan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya maanta maalin ay ka rajo badan tahay inaysan jirin ayay istusayaan. Laakiin mucaaradku hadalladan aad bay u dhibsadaan, waxayna sheegayaan in dalka maanta marxaladda uu marayo ay tahay marxaladdii ugu adkayd ee Soomaaliya ay wajahdo, laga barakicinayo Muqdisho dadkii rayidka ahaa, qofka guriga isaga ha lahaado ama dhul dowladeed ha degnaado, cagaf cagaf laga dulgeynayo, magaaladii busaarad ay noqotay waa Muqdishee, dadku ay gaajo dareemayaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eheladiisa, qoyskiisa iyo inta saaxiibada la ah oo keliya ay ka qadiyaan magaalada Muqdisho siday u arkaan. Haddaba hadalka Sheekh Cali Wajiis ayaa muran badan ka dhex dhaliyey dadka isticmaala baraha bulshada, siyaabo kala duwanna ay dadkaasi uga jawaab celiyeen, iyagoo sheegaya Sheekh Cali Wajiis in howshaas aysan howshiisa ahayn oo ay ahayd in diinta dadka uu ku wacyigeliyo oo keliya inuu ku ekaado. Dhinaca kale, maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu la hadlo xubnaha mucaaradka ah ee harsan ee weli dowladdiisa ka aqbali la ajandayaasha isaga uu ku duulayo? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey inuu ku howlan yahay xiriiro inuu toos ula sameeyo xubnaha mucaaradka ah ee weli ka maqan xindaabka villada, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay arrintaasi. Madaxweynaha waraysigii uu siiyey Alcarabiya qayb ka mida ayuu uga hadlay arrintan, wuxuuna sheegay mar walba inuu soo dhoweynayo jawi wadahadal iyo in ay noqdaan wadahadallada kuwo guulaysta, isagoo sheegay xubno ka mid a mucaaradka in uu ku qanciyey siyaasaddiisa, wadahadalkana uu guulaystay, iyadoo dhowaan ay dowladda Soomaaliya u wareegeen afar xubnood oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa isbahaysiga samata bixinta, kuwaasi oo kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Daahir Maxamuud Geelle iyo weliba Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waa laba guddoomiye hore oo baarlamaan, wasiir hore iyo weliba waxaa halkaas ugu tegay ra-iisul wasaare hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la weydiiyey su-aalo adag oo ku saabsan sida mucaaradka uu ugu qancin karo siyaasaddiisa, wuxuu sheegay in dowladdiisa mar walba ay ka go'an tahay wadahadal iyo in horey loo wado dadaalada ku saabsan nabadda iyo isfahamka, cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa arrimahaasna inuu soo dhoweynayo ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa uu yidhi madaxweynuhu, albaabada dowladda had iyo jeer waa u furan yihiin dhammaan dhinacyada, waxaana diyaar u nahay wadaxaajood joogto ah, isaga oo sheegay in wadaxaajoodyadaasi marnaba uusan ka labalabayn doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka isbahaysiga samata bixinta garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ay ku eedeeyeen in iyadoo wadahadalka uu socdo wixii laga wada hadlayay uu kusii horumarinayo, sidaas daraaddeedna ay gebi ahaanba iyagu isaga diideen sida uu wax ku wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muddo bil iyo bar ah ayaa wadahadal uu u socday dhinacyadan. Wadahadaladii u socday dhammaantood waxay noqdeen kuwo fashilmay, kadib markii ay sheegeen in madaxweynihii dastuurkii ay kala hadleen, doorasho qof iyo codda ay kala hadleen, ay kala hadleen arrimaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, laakiin uu iska dhegatiray madaxweynaha, Iyadoo wadahadalladu ay socdaanna diiwaangelintu ay sii socotay, in maamul goboleedyadii laga sii bilaabay diiwaangelinta doorashada. Doorashadaasi oo ay sheegeen shaati isaga la eg inuu ku doonayo inuu ku tasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Taa beddelkeeda villada tallaabay qaaday, afarta xubnood ee muhiimka ahaa ee miisaanka u sii yeelayay xubnahan mucaaradka ah ayay kala soo wareegtay, taasi oo dhabarjab ku noqotay xubnaha isbahaysiga samata bixinta oo hadda weli raadinaya taageero ay ka helaan Jubbaland iyo Puntland si ay u sii horumariyaan dadaaladooda ku saabsan in ay guulaystaan dhaqdhaqaaqyada iyagu ay wadaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.